Views yari, audio retentionkaagana uu liito, taa micnaheedu waxa weeyaan inay muuqaaladaadu yihiin kuwa caajis ah. Video waxaan kugu bari doonaa saad uga dhigi lahayd muuqaaladaada kuwa xiisa leh. Muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa lix technique oo muuqaalkaaga ka dhigaya next level, kaasoo soo jiidan doona daawadayaal badan. Dadka badankoodu waxay naga soo codsadeen si aan u edit gareeya muuqaaladayda. Bal haan bilowno. Fiiro gaar ah: muuqaalkan waxaa intiisa badan adeegsan doonaa buttonka loo yaqaano keyframe. Bal haan isla yar sharaxno. Keyframeku waa button kaa caawinaya inaad animation ku samayso muuqaalkaaga. Tusaale ahaan, inaad midig u riixdo, bidix u riixdo, hoos u riixdo, korna u riixi karto. Bal haan isla eegno. Waxaan adeegsan doonaa barnaamijka loo yaqaano CapCut. Markaan soo gashano backgroundkii, textna aan qorano, waxaad arki kartaa inaan textkii dul taagannahay. Textkii markaan dul istaagno, waxaan ku samayn doonaa afkiisa hore keyframe buttonkan ku calaamadiyey, xaggiisa dambana waxaan ku samayn doonaa keyframe kale. Kadib waxaan jiidi doonaa qoraalkii oon geyn doonaa dhinaca midig. Markaan dhinaca geyno, muuqaalka ayaan dib u daari doonaa. Si aad wada aragtaan, textkii waxa uu yeeshay animation, cinematic text. Markaan doonayno inaan sameyno cinematic text, waxaa lanaga rabaa inaan soo gashano background madow. Backgroundka madow waxaan ku qoran doonaa qoraal. Anu hadda waxaan ku qori doonaa editing. Markaan editing ku qoro, zoom ayaan soo odhan doonaa editingkii. Kadib waxaan saari doonaa ticktaas. Kadib waxaan leekaysiin doonaa qoraalka backgroundka madow. Markaan backgroundkii madow leekaysiiyo, waan save garayn doonaa qoraalkan. Markuu qoraalku inoo save garaysmo, dib ayaan CapCut ku noqon doonaa. New project ayaan ku dhufan doonaa. Muuqaalkeena ayaan soo dooran doonaa. Markaan muuqaalkeeni doorano, waxaan tegi doonaa maski. Waxaan kasii dooran doonaa mirror. Fallaadha cad ayaan soo jiidi doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa mirrorka 70 degree. Waxaan geyn doonaa xagga sare ee qoraalka. Waxaan ku samayn doonaa keyframe afka hore, xagga dambena keyframe ayaan ku samayn doonaa. Markaan keyframeka dambe gaadhno, ayaan soo jiidi doonaa mirrorkii oo waxaan keeni doonaa xagga dambe. Markaa waxay noo samaysmay cinematic text. Talking avatar. Markaan rabno inaan sameyno talking avatar like Somali Editor oo kale, waxaan u baahannahay inaan soo helno characterkii. Saad u samayso character kuu gaar ah, waxaad soo furan doontaa Google Chrome, waxaana ku qori doontaa Lexica AI. Waxaad sii dooran doontaa websiteka ugu horeeya. Halkaas sare ayaad ku qori doontaa qoraalkan kuusoo dhigi doono descriptionka. Markaas searching ayaad odhan doontaa. Waxaa inoo soo saari doonaa character aad u fara badan. Waxaad ka dooran doontaa ka adigu cajabiya. Anuu hadda waxaan doortay characterka yar saan tusaale ugu bixiyo. Markaan characterkii doortay, waxaan kusii dhufan doonaa meeshay ku qoran tahay download ama buttonka aan ku calaamadin doono. Markaad downloadkii tidhaahdo, waxaad tegi doontaa barnaamijka loo yaqaano Photoroom si inooga saaro backgroundka dambe. Photoroom ayaan odhan doonaa start photo. Waxaan soo gelin doonaa characterkii. Si wada aragtaanba, wuxuu inooga saaray backgroundkii. Kadib waxaan sii dooran doonaa transparent. Markaan transparent idhaahno, export ayaan kusii dhufan doonaa. Haddana waxaan kasii dooran doonaa save to gallery. Saas ayuu gallery inoogu galay. Haddana waxaan sii tegi doonaa barnaamijka loo yaqaano PixelLab isaan afka uga soo biino. Applicationka ayaan soo gelin doonaa sawirkii. Waxaana tegi doonaa meesha ku qorantay draw. Waxaan dooran doonaa characterkii, waxaana dooran doonaa midabkiisa oo kale. Markaan helno midabkiisa saxda ayaan ku dhufan doonaa. Hadda waxaan haysanaa characterka midabkiisii. Zoom ayaan soo odhan doonaa oo midabka ayaan afka kaga baabiin doonaa. Markaan midabka afka kaga baabiino, saxda ayaan taabsan doonaa. Markaan sax taabsanno, zoomta ayaan dib u celin doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa transparent. Saas ayaan kusoo save garaysan doonaa. Kadib waxaan iman doonaa barnaamijkeeni CapCut. Waxaan soo gashan doontaa elementiyada aan kuusoo dhigi doono descriptionka saan u sameyno stuudiyihii characterka. Haddaba waxaan soo gashanay elementiyadii, miiskii, shaashadii iyo mikrofoonkii. Saa wada aragtaan, shaashadu waxay ka dambeysaa miiska. Si aad u duldhigi kartaa, waxaad tegi doontaa layer, waxaadna kasii dooran doontaa tree. Mikrofoonkana saas si leeg ayaad samayn doontaa. Layer, tree ayaad ka dooran kartaa. Markaad sax tidhaahdo, waxaad soo gelin doonaa characterkii. Saa wada aragtaan, waxaan soo gelinay characterkii. Waxaana daba dhigi doonaa miiska iyo muraayada. Waxaana tegi doonaa meeshay ku qoran tahay layer, waxaana kasii dooran doonaa one. Characterka ayaan yarayn doonaa, waxaana dhigi doonaa meesha ugu munaasabsan. Markaan saa samayno, waxaa inoo dhiman inaan soo gashano afki yaraa dhaqdhaqaaqayay. Afka ayaan soo gashan doonaa. Waxaan ku dhufan doonaa cut out, waxaana kasii dooran doonaa chroma key. Halkaa yar ayaan ka dhigi doonaa 100. Saa wada aragtiin, waxaa ka baxay backgroundkii yaraa ee akhtarkii. Marka waxaan dul dhigi doonaa meeshaan afkii kasoo masaxnay suu u muuqdo mid hadlaya. Text highlighting. Muuqaalkan kan ka horreeyey waxaan isticmaalnay text highlighting. Dadka badankooduna waxay commentiga nagu yidhaahdeen sida loo sameeyo text highlighting noo soo sameeye. Haddaba maanta waxaan isla eegi doonaa sida loo sameeyo text highlighting. Waxaad soo gashan doontaa backgroundkii iyo warqadii aad highlighting ku sameynaysay iyo shapekii highlightingka. Shapekii highlightingka ayaad leekaysiin doontaa qoraalkii aad doonayso inuu highlight ka dhigto. Shapeku waa uu wada qariyay qoraalkii. Haddaba si aan uga dhignaa highlighting oo kale, waxaad tegi doontaa meesha aan ku calaamadin doono, waxaadna kasii dooran doontaa.
Meesha ay ku qoran tahay darken. Saa wada aragtaan, waxa uu noqday highlightingkii. Haddaba sideebaad ku dhaqaajin kartaa highlightingkii? Dooro shape-kii yaraa, kadibna kasii dooro mask-i. Markaad mask kasii doorato, ka dooro horizontal. Horizontalna waxaad ka dhigtaa 90 degree ayaad ka dhigi doontaa. Si aad uga dhigto 90 degree, dooro rotate oo ka dhig 90 degree. Riix horizontalka oo gee meesha uu ka bilaabmo shape-ka yar, kadibna u samee key frame. Waxoogaa yar dhaqaaji timelineka, haddana key frame kale u samee, horizontalkiina soo jiid. Si wada aragtaan, waxay noo samaysmay highlightingkii aanu isticmaalay muuqaalka kan ka horreeyey. Avatar animation. Badanka waxaad aragtaan inaan isticmaalayo avatar animation. Haddaba sidaa loo sameeyaa? Soo furo Google Chrome, waxaad ku qori doontaa man stock PNG. Waxaad ka dooran doontaa nimanka halkaa kuusoo baxaya mid ka mid ah. Anu kan ayaan dooran doonaa, waana soo download garaysanayaa. Markaan soo download garaysto, waxaan la iman doonaa barnaamijkeenii Photoroom si uu backgroundka inooga saaro. Saad wada aragtaan, waxa inooga saaray backgroundkii. Waxaan kusii dhufan doonaa transparent, export ayaan kasii dooran doonaa, save to gallery ayaan kasii dooran doonaa. Waxaan tegi doonaa barnaamijkeenii PixelLab. Waxaan soo gashan doonaa sawirkii aan hadda aan kasoo saaray backgroundka. Waan soo ballaarin doonaa sawirkii oo waxaan leekaysiin doonaa cabirka. Kadib waxaan sii dooran doonaa meesha ku qoran tahay erase. Meesha aan ku calaamadinaya ayaad kasii dooran doontaa. Circleka ama goobada ayaad ka dooran doontaa. Goobada ayaad leekaysiin doontaa ninka madaxiisa. Waxaana kasii dooran doontaa meesha aan ku calaamadin doono. Saa wad aragtaan, kurkii ninka ayaa inaga baxay. Waxaan u baahanay inaan logodaadi soo qaadid oo dul dhigtid meesha aad kurka ka goysid oo si fiican u leekaysiisid. Saa wad aragtaan, logodii waxaan leekaysiiyey meesha uu kurka aan ka gooyey. Haddaba waxaan ka dhigi doonaa transparent. Saas ayaan ku save garaysan doonaa. Markaan save garaysano, waxaan la iman doonaa barnaamijkeenii CapCut isaan animation ugu samayno. Soo gasho backgroundka aad jeceshahay. Anigu kan haram ayaan soo gashan doonaa. Leekaysi cabirka YouTube-ka, soo gasho sawirkaagii. Haddaba saan sawirka animation ugu samayno, sawirka dooro, u samee key frame. Markaad key frameka koowaad ayaad hoos u celinaysaa. Markaad hoos u celiso, waxoogaa yar ayaa timelineka yar soconaysaa. Key frame labaad ayaad ku samaynaysaa. Key frameka labaadna kor u soo saar sawirkaagii. Haddaba balhansleegna suu soo baxay. Saa wad aragtaan, sawirkaagu wuxuu noqday inuu hoos ka soo baxayo. Haddaba saan in yaroo professional uga dhigno, waxaad dooran doontaa calaamada key frameka ag xigta, waxaadna kasii dooran doontaa meesha aan ku calaamadin doono. Haddaba balhansleegno siduu noqday. Waxa uu noqday mid smooth ah oo professional ah. Haddaba sidee baan dhinaca ugu riixnaa sawirkeena? Dooro timelinekii sawirka, u samee key frame. Key frame labaad ayaad u samayn doontaa oo dhinac ayaad u riixi doontaa. Balhansleegno saa uu soo baxay. Side effects. Markaad doonayso inaad samayso effectigan oo kale, waxaad u baahan tahay inaad soo qaadato elementiyadan descriptionka kuusoo dhigi doono. Key frame ayaad ku qaban doontaa. Key frameka koowaad oo iska dayn doontaa. Key frameka labaad ayaad zoom soo odhan doontaa oo waxaad keeni doontaa shaashada number one-ka oo keliya. Number one-ka markaa saa u keento, balhansleegna suu soo baxay. Waxa uu soo baxay si yar oo macaan oo number one-ka inuu soo dhowaanay oo kale. Haddaba sidee baan number two u keeni lahay meesha number one-ka? Key frame ayaad ku qaban doontaa, kaawa iskaga tegi doontaa. Haddana key frame kale ayaad ku qaban doontaa. Markaasaad jiidi doontaa sawirkaagii oo meesha lambar 2 keeni doontaa. Haddaba sideed lambar 3 u keeni doontaa? Key frame ayaad ku qaban doontaa. Haddaba ka tegaysaa, mid labaad ayaad ku qaban doontaa, lambar 3 ayaad soo gelin. Haddaba aan isla eegno saa uu soo baxay. Saa wad aragtaan, waxa uu soo baxay si yaroo professional ah. Haddaba sidee baan zoom inkan uga saaraa oo zoom out u sameeya si aan meeshiisa u geeyo? Key frame u samee, key framekana haddana sii samee. Frameka labaad zoom out dheh oo ku celi positionkiisii. Haddaba soo baxay la eeg. Increasing subscribe, subscribe-kooga siyaadaya. Waxaad ku aragteen editingka youtuberada qaar oo isticmaalaya inay subscribe-kooga siyaadayaan. Haddaba sidaad u samayn lahayd editingkaas oo kale? Screenshot ka soo qaado channelkaaga, kadib waxaad screenshotkii keentaa PixelLabta. Waxaad masixi doontaa meesha subscribe-kaaga xaqiiqigii ay ku qoran tahay, waxaadna dooran doontaa midabka uu leeyahay screenshotkagaasi. Markaad doorato halka ay ku qoran tahay blur radius ayaad 6 ka dhigi doontaa, pen sizekana waxaad ka dhigi doontaa 15. Haddaba waad masixi doontaa. Markaa subscriberkaagii masaxdid, waad soo save garaysan doontaa. Markaad soo save garaysatid, waxaad la iman doontaa barnaamijkaagii CapCut. Barnaamijkaagii CapCut sawirkayaan soo gelinay, waxaadna soo gashan doontaa muuqaalkan oo descriptionka kusoo dhigi doono. Halkaan ku calaamadinaya tegi doontaa, waxaadna ka saari doontaa backgroundka madow. Markaad backgroundka madow ka saarto, sawirka ayaad yarayn doontaa oo waxaad ag dhigi doontaa meeshay ku qoran tahay subscribe. Bal hasla eegno. Video on TV, video ku dhex jira TV qadiim ah. Editingkan waxaan u isticmaalay muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey. Bal hasla eegna saan u sameyno videoga ku dhex jira TV-ga qadiimka. Lambar 1, waxaad soo gashan doontaa backgroundkan iyo TV-ga ayaad soo qaadan doontaa iyo kursiga. TV-ga ayaad duldhigi doontaa kursiga dushiisa, muuqaalkiina waad soo qaadan doontaa. Markaad muuqaalkii soo qaadato, waxaad arki kartaa muuqaalkaaga oo ka sarreeya TV-ga dushiisa. Haddaba sideebaad uga dhigi lahayd muuqaalkaaga inuu TV-ga ka hoos maro? Waxaad ku dhufan doontaa meesha ku qoran tahay layer, waxaadna kasii dooran doontaa.
One-ka ama layer one-ka. Saa wada aragtaan, muuqaalkii waxa kuu dhex galay TV-ga dhexdiisii. Maanta muuqaalkeenu intaas ayuu noogu egyahay. Fadlan haddaad wax ka faa'iiday, anaga ilaawan like, subscribe iyo share. Muuqaalka kan xigana maxaan ka soo hadal?